Waxaan baaq nabadeed ka dirayaa dhibaatadii ka dhacday gobolka Doollo ee naxdinta lahayd ee foosha xumayd. Walaalayaal, fidnada joojiya. Laamaha ammaanka, ciidanka dowladda, waxaan codsanayaa inay waajibkooda gutaan, inay ammaanka iyagaa mas-uulka ah oo ammaankooda gacan bira lagu qabto, dadkaas hubka dhigis in lagu sameeyo. Waxaan kaloo rabaa baaqa inaan gaarsiiyo isimada dhaqanka oo isimada dhaqanka deegaanka. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدين والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah jiif caaqilka guud ee beelaha Kuumade ee ku nool dowlad goboleedka Waqooyi Bari, khaasatan caasimadda ee Laascaanood, waxaan baaq nabadeed ka dirayaa dhibaatadii ka dhacday gobolka Doollo ee naxdinta lahayd ee foosha xumayd. Baaqaas waxaan rabaa inaan u diro dadka walaalaha oo dirirta foosha xun dhex martay oo shaydaanku ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, aakhiradiinna u baqa, adduunkiinna u baqa, dhibaatadaas soojiya, Ilaahay ka xishooda. Waxaad leynaysaan waa dadkiinnii, waa walaaladiin, waa maatadiinnii. War Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka cabsada, walaalayaal. Walaalnimadiinna iyo, maxaan ku dhahdaa, ehelnimadiinna meel hooga dhicina, oo diintiinna meel hooga dhicina, oo Ilaahay ha ka fogaanina. Walaalayaal, fidnadaa joojiya ood Ilaahay uga cabsataan. Adduunka waa laga tegayaa, aakhira la tegayaa, qof kasta waa lala xisaabtamayaa. Qof walbow wixii adiga hadda berri ka qoomoonaysid adduun iyo aakhiraba inaad hadda ka fiirsatid baa kuu fiican. Arrintaa waxaan leeyahay dadkaa dhintay oo walaalaha ah, intii dhimatay Allah u naxariisto, jannata firdows Allah ka waraabiyo, dembigoodii Allah dhaafo, inta dhaawacantana Allah u boogadhayo. Dadkii ehelka ahaa, khaaskii iyo qoyskii, qaraabada khaaska ahaa, qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeenna, waxaan leeyahay samiri Allah idinka siiyo, qalbigana Allah u qaboojiyo, cawada khayr qaban Allah ugu bedelo. Intaas waxaan leeyahay walaalaha dhibaatadu sida gaarkaa u dhex martay. Waxaan ku darayaa oo labaad, qodobkayga labaad yahay, laamaha ammaanka, ciidanka dowladda, waxaan codsanayaa inay waajibkooda gutaan, inay ammaanka iyagaa mas-uulka ah, dadkaas mas-uulka ammaanka iyagaa mas-uul uga ah, inay ammaanka deegaanka ku dadaalaan, inay dadka walaalaha oo dhibaatadaas horena usoo dhex martay, maantana soo noqotay oo foolxumada maanta halkaa taalla, waxaan rajaynayaa oonu codsanaynaa inay tallaabo adag ka qaadaan iyagaa ciidankii ammaanka ah, dadkaas hubka dhigis in lagu sameeyo oo ammaankooda gacan bira lagu qabto oo dhibaatadaas aysan soo noqonin baan ciidanka ammaanka farayaa, hadday tahay jananka ciidanka, wasaaradda amniga, qaybaha kala duwan, madaxweyne Mustafe oo madaxweynihii deegaanka ugu sarreeyey ah oo mas-uulkii dadka deegaanka ugu sarreeyey ah. Madaxweyne, waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin foolxun, waa arrin soo noqnoqotay. Ma rajaynayo inaad dadaalkaagu yar yahay, inaad ka gaabinaysidna ma rajaynayo, laakiin waxaan ku boorinayaa in arrintaa go'aan adag laga qaato, amnigaasna la soo celiyo, dadka walaalahaana dhibaatadaasi si aysan mar dambe usoo noqonin go'aankeeda la qaato. Waxaan kaloo rabaa baaqa inaan gaarsiiyo isimada dhaqanka oo isimada dhaqanka deegaanka. Waxaa la rabaa, isimow, maanta meeshuu maraysa xaaladdu waad u jeedaan, shalayna goobjoog baad u ahaydeen, waynu wada ogeyn wixii dhacay, maantana tan dhacday waad u jeedaan. Idinkaa isimadii deegaanka ah, fadhiga ka kaca, nin kastoo meeshaad joogta ka dhaqaaq. Arrintaa in wax laga qabtaa loo baahan yahay, in wanaagga laga abaaraa loo baahan yahay, in la iskaashadaa loo baahan yahay, inaan loo kala harin baa loo baahan yahay, si mugle arrintaa in looga howlgala loo baahan yahay, iyadoo la iskaashanayo oo aan isimo keliya lagu daynayn, oo dowladdii iyo isimadii iyo culimmadii iyo aqoon-yahankii iyo dheergaradkii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii aan loo kala hadhayn. Arrintaas waxay u baahan tahay in si mug leh oo wax ku oola wax looga qabto oo loo istaagaa loo baahan yahay oo la xakameeyo aysan dhibaatadaasi mar dambe soo noqonin foosha xun oo runtii qalbigu diidayo oo aanan ilaa xalay ka seexanin inaysan soo noqon baa loo baahan yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inay soo noqonin oo ay noo dhega nuglaadaan oo ay islaamka maqlaan oo Ilaahay ka xishoodaan, oo wixii dhibaatada ka shaqaynayaay wax fiican ka shaqayn mayaane aysan shaydaanka u dhega nuglaane, Ilaahay amarkiisa qaataan oo Ilaahay u dhega nuglaadaan oo baaqa nabadeed u dhega nuglaadaan oo ehelka iyo dadka jecel maqlaan baan iyagana rajaynaynaa Ilaahay idamkii. Annagu baaqaasaan diraynaa, anagoo ku hadlaya afka beelweynta Absame ama dadka dhammaan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan Ilaahay idamkii waxaanu rajaynaynaa arrintaas ayaan soo noqonin. Annaguna kaaraanka annaga waanu istaagaynaa. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa dadka deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo ummadda islaamkaba arrintaa nin kasta wuxuu siduu uga qayb qaadan kara looga qayb qaato, sidii colaaddaa loo joojin lahaa oysan u soo noqoteen, sidii awalba la isaga kaashan jiray colaadaha kale oo ka dhaca Geeska Afrika iyo dhulka Soomaalidu degto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.